Waxaan idinku bishaareynaya inay maalmaha soo socda iyo wiiga soo socda ictiraafka Somaliland dalal kale ay ku dhawaaqi doonaan oo aynu sugayno, insha Allah. Dee marka Maxamuud waxaan leeyahay, saaxiibkay, haddaad akhrido in tii laynagu cawaray adigu aad maamulaysay, tiina Cigaal la xustay in laynagu cawaray, war dee sax maahee. Tii laynagu cawaray adigu gacanta ku haysayna waa inaad qirataa, tirahdaa waa qalad. Heshiiska labada darafi wuxuu ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay hawadii kaga heshiiyeen in Somaliland Hargeysa la keeno oo lagu maamulo. Waxaanan isleeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan waa nin marka tala laga hadlayo tala yacni dadka la wadaaga oo dadka aan ahayn la sii jeestay talada la wadaaga. Iminka xisbi mucaaradan hogaamiyan guddoomiyaha ka ahay, go'aankayagu waxaa in la wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. Speechkii ama hadalkii ugu horreeyey Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistuu, ka jeediyo markuu dalka la wareegay ee uu maamulka la wareegay ee uu ku dhawaaqay golihiisii wasiirada, wuxuu ahaa: meel kastoo ay gasho qadiyadda Somaliland waan gelaynaa, waanan hor fadhiisanaynaa, cid kastoo ay nagu kalifto waan hor fadhiisanayna. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Xasan Cismaan Ismaaciil oo buug aad u qiimo badan qoray, tacab badan geliyey, ahna shaksi aqoon-yahana oo dadaal badan, kana soo qayb qaatay dhammaan maraaxishii ay Somaliland maraysay, ka soo qayb qaatay oo intaaba siyaasadda ku og lahaa ama ku jiray, xog badan haya. Aad baan u bogaadinayaa, u hambalyeynayaa, ugu dhiirigelinayaa tacabka uu geliyey. Qoraalkuna aad buu muhiim u yahay inuu qofku wax qoro. Had iyo jeer aalna waxa isku xidhan, qofku markuu wax qorayo, qoraalku wuxuu ku u dirayaa oo ku riixayaa oo ku khasbaya inuu wax aqriyo. Maxaa yeelay waxa uu u baahan yahay ayaa keenaya, ay ka mid tahay xigashadii iyo tixraacii, ayaa u baahan inuu wax soo akhriyo. Marka Xasan oo ay ka muuqato inuu wax badan soo akhriyey, dadaal badana geliyey, buuggana tacab badan uu ka galay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Majaalka uu ka hadlay ama mawduuca uu ka hadlay, aqoonsiga Somaliland, oo isaguna ah mawduuc aada u muhiim ah, halbowle ah, himiladii ummaddeenu ay inta badan ku hamiyeysay ah, oo iyada lafteedu ah raganimo iyo dhiiranaan inuu mawduuca doorto oo wax ka qoro oo ku tabco, aad baan ugu hambalyeynayaa. Qoraalku runtii dee wuxuu leeyahay maraaxilo. Maraaxishii qoraalku uu soo maray ee uu markuu buugga asaasay ilaa maantuu ka dhammaaday waa tacab aad u badan oo runtii aan hawl yaray. Dadka qaarkiiba waxay ku miithaalaan, wax lagu miithaali karo maaha, waa hawl ka adage oo wixii laynala soo maray waynu garanaynaaye. Foosha iyo dhalmada qofka bini aadamkaa la dhalo sida uu maraaxisha u maro iyo qoraalka ku miithaalaan qofku markuu qorayo, oo qofku marka hore ee uu bilaabayo ee uu dihnigiisa ku jiro ee uu la waleecaadayo ee rogrogayo, iyo marka uu culayska ku hayo inuu dhaatadii ururiyo ee uu dhaatadii isu keenayo, iyo marka uu doonayo inuu bannaanka u soo saaro ee uu ugu hawl badan yahay, yacni maraaxishaa kala duwan ayay ku miithaalaan oo yidhaahdeen qofku, yacni maraaxishaa ilaa iyo marka u dambayso uu bannaanka u soo baxayo oo buuggu uu ilayska u soo baxayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan mawaadicda uu ka hadlay oo muhiim ahaa, laakiinse mawduuca guud ee uu xambaarsan yahay waa de mawduuc ballaadhan, welina aynu u baahnayn wax ka qorro, muujinaysana reer Somaliland buugga cawa la qoray iyo buugga habeen dambe lasoo bandhigayo oo Professor Saacadaale aada wax u kooban baa laga taataabtay oo laga qoray. Mawduucaynu ugu baahida badnayn iyo sidaynaan wax uga qorin ama aynaan tac badan u gelin baa muujinaysa dayaceenna iyo inaynaan u faydan. Aad baan marka mar labaad iyo mar saddexaadba Xasan ugu hambalyeynaya.
Markaan ka imaado odayaasha, Professor Saleban iyo baa ka hadlay, rag badan baa ka hadlay mawduuca marka laga hadlayo iyo siduu u ballaadhan yahay iyo muhiimaddiisa iyo Somaliland iyo xaaladaheedii kala duwanaa. Waxba ku noqon maayo, laakiinse mawduucii iminka uu saaxiibka Maxamuud ka hadlayay ee wadahadallada buuggana ku xusan ayuun baan doonaya sida dul taago oo aan Maxamuudna kaga duwanahay, qoraagana kaga duwanahay, oo ah ee wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ay galeen. Intaanan mawduuca buugga ku qoran soo qaadin, waxaan in dhaweyd arkayey war laga soo tabinayo ra-iisul wasaarihii, ninkii markii hore wasiirka khaarijiga ahaan jiray, Axmed Daawud Ogli, ee ahaa Turkiga, oo dadka qaarkood ay buunbuuniyeen warka uu sheegay oo si aan sax ahayn loo dhigay oo suuqa loo dhigdhigay. Marka maadaama aan xogogaal ahaa, dowladdii ka mid ahaa, dhammaan wadahadalladii Somaliland aan ka qayb galay, wixii iga dambeeyey mooye wixii bilowgii ilaa iyo halkii kusoo gabagabowday, dowladdii iga iminka aan bedelay ee dowladdii Muuse, madaxweyne Muuse mooyaane intii ka horreysay aan ka wada qayb qaatay. Waxaa muuqatay marka odhanaya Somaliland oo la ictiraafayo ayaa wadahadalka la furay si aan loo ictiraafin. Anigu kama warramayo Turkigu wuxuu doonayay, isagaa isu muujiyey inuu cadaawad iyo makriya dhagar inoo qooliyey, laakiinse wax jiray may ahayn. Dadka tarjumada qaldan ka bixinaya ama aan arkayay inay u rixinayaan ama ay dowladda ku garaacayaan oo ku maagayaan ayaan doonayaa inaan tusiyo un inay beenahay. Wadahadalladu waxay ku furmeen marka laga tago rabitaankeenna dowladeed, waxaa asal u ahaa shirkii lagu qabtay London ay ka soo qayb galeen ilaa 57-ka dowladood ee uu ka qayb galay madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto, oo soo jeediyey Somaliland iyo Soomaaliya ha ka wada hadlaan mustaqbalkooda. Manay ku cusbayn markaa ee dhammaan international community waxayna weydiin jireen oo ahayd su-aal maalin walba layna weydiiyo: maxaa u wada hadla weydiin? Waana dhaqan soo jireena oo ay dhammaan dowladaha kala go'ay mareen. Ma aha process cusub, waa dariiqay mareen dhammaan dowladaha kala go'ay. Dowladaha kala go'ay way wada hadleen, way kala baxeen. Labadii darafay ishayay baana ku heshiiyey inay kala baxaan, waana dariiqa ugu hawl iyo qaaliga. Duniduna saasay u weydiinaysa. Markii dambena weydiintii ayna weydiinaysay ka sokow ayaaba waxay u soo jeediyeen si ficil ah ha wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waaye halkaa markay timi, anigu xukuumaddii markaa joogtay baan ka mid ahaayo, waxaan isweydiinay: dowladdan joogta dowlad ka awood yar ayaa ina soo maraysa, sow dowladdii uguba dabecsanayd maaha ama ugu awoodda yar utaalkeeda? Maxaynu uga baqaynaa haddaynu dowlad, haddaynu dood haysanno, haddaynu gar haysanno, haddaynu dalkeennii haysanno, haddayn wax ina dhaamaaba joogin? Maxaynu uga baqaynaa inaynu fagaarayaasha caalamka tagno aynu ka doodno? Weliba qofkii dhegaysta wuu ku arki karaa speechkii ama hadalkii ugu horreeyey madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistuu, ka jeediyo markuu dalka la wareegay ee uu maamulka la wareegay ee uu ku dhawaaqay golihiisii wasiirada. Wuxuu ahaa: meel kastoo ay gasho qadiyadda Somaliland waan gelaynaa, waanan hor fadhiisanaynaa, cid kastoo ay nagu kalifto waan hor fadhiisanayna. Si aan gabasho lahayn buu uga hadlay. Markii arrintaasu timi waa la isweydiiyey, kadibna waxaa loo saciyey sidee baynu waayahay u samaynaa oo aan aynaan dhooqadaana laynoogu dhex tuurin. Dadaal badan baa laga galay. Markan ka imaado wixii tacab ahaa iyo dadaal iyo dariiq diblomaasiyadeed iyo cid loo diro iyo laga shaqeeyo oo si aan ayn dhooqo laynoogu dhex tuurin oo aynu U nimaadno miiska, u nimaadno inagoo equal footing oo si siman uga wada hadli karnaa. Waxaa la soo dhigay si calani ah ayaa la soo dhigay goli wasiirada, waanay ansixiyeen oo way isku raaceen. Laba qof baan u codayn, Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, iyo Nimca Xuseen Qabadhe. Kadibna waxaa madaxweynuhu soo hordhigay haddana labada gole ee baarlamaanka iyo guurtiga, haddana way isku raaceen. Waxaa loo yeedhay axsaabtii iyo ururadii markaa la furay oo isku 15 afilaya inay ahaayeen, way isku raaceen. Haddana waxaa loo yeedhay dhammaan hay-adahan dawliga ahayn, way ku taageereen. Waxaa loo yeedhay culimaaudiinka iyo sulaadiinta, way ku taageereen. Marka qadiyad reer Somaliland ay u qaateen si mugli ayay ahayd. Waayo, markii fagaaraha la tegey oo hadalka Xasan iyo Maxamuud aan ka daba socdo, ee fagaaraha la yimina, dood baa timi oo inana waxaynu doonaynaa aqoonsi iyo inaynu kala goono oo aynu ku heshiino laba dowladood oo walaalo isbarbar yaalla oo madax bannaani buu ahaa mawduuceen, aynu madax bannaanadeennii meel marsanayno. Iyaguna waxay doonayeen midnimo, waana la isku mari waayey. Markii la isku mari waayey, waxaa timi, war maxaynu ka wada hadli karaayaa ku xiga. Sideed gooraan ka qayb galay, sideedda goorba waa waxay taagnayd in la ismari waayo. Waxaana dhacday maalmaha qaarkood gacmaha la isula tago, waxaa dhacday maalmaha qaarkood la kala kaco, dib la isugu soo noqdo. Marka sidaasay wada hadalladu ku dhaceen. Waxaan arkaa dadkii qaarkii ay la fududahay ama sahashada oo mooda xabxab cala sakiin, mawduucay siteenna kaasuu ahaynana keenayn wadan. Waxaana muhiim ahayd oo muhiimad weyn lahayd in dunidu ogaato inaynu ishayno oo aynu marba meel isla tagno, oo sidii mar loogu wada hadlay UK, marna loogu wada hadlay Dubay, marna loogu wada hadlay Turkey, marna loogu wada hadlay Jabuuti, ay yeelato fagaarayaal oo la isugu keen yimaado. Haddii se wadahadalku istaago markaa oo iyaguna ay dowladnimada sheegtaan oo laabta garaacaan, waxaa muuqanaysa inaynu gelayno underdog oo aan cidina inoo jeedin, duniduna ay badheersanayd oo u badheersanayd inay Soomaaliya godka ka soo saarto. Ficlanna halka maanta ay taagantahay baa la keenay, godkaa laga soo saarayo. Godkan inagun baa laynagu ridayo, waxaynu ka xarbayayno in annaga godka laynagu riday. Unfortunately, dad badan oo siyaasiyiin oo reer Somaliland oo aada uga haweyn tahay siday u fekerayaan inay si aada iyo aada u hooseysa u fekeraan oo u hadlaan. Waxaan soo noqonayaa Xasan, yani dabcan isagu dee buug buu qoray oo inuu criticize gareeyo iyo inuu aaraa soo jeediyo, inuu analyze gareeyo, inuu ka doodaba xaq buu leeyahay, mushkiladda. Laakiinse waxaan ku khilaafsanahay runtii Maxamuudo aanu isku dowladahay xusidda ah Xasan waan ku waafaqsana. Dee waxay ahayd in markaynu dowladda joogno isku waafaqno, qalad baynu wadnaaye. Iminka maanta wixii aynu innagaa layna canaananayaa mas-uuliyaddaadi. Marka mas-uuliyadda lagama galgasho. Haddii xilligaa wixii aynu wadahadal wadnay oo canaan yeesho, dee waa in tuurta u ridanaayo. Geesinimo maaha in laga galgasho waxaad shalay soo martay, laakiin waa inaad ka doodaayo fagaaraa timaadaa. Si kalsooni le baan uga doodaynaa maalintaana inaan saxnayn. Maalintaasoo keliya maaha, iminka xisbi mucaaradaan hogaamiyan guddoomiyaha ka ahay, go-aankaygu waxaa in la wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. Buuggayagana waan ku qoro, fagaaraha ayuu ku caddaa. Laakiinse markii ay qalqallooc gashay, markay dowladnimadeedii ka hor yimaadeen, markii ay isku dayeen inay Somaliland waxa weeye xagaldaaciyaan oo la dagaalamaan, ayaa xukuumaddu soo saartay inaan lala hadlayn oy wadahadalkii joojisay, baarlamaankuna isku raacay in la joojiyo. Marka dooddaas waxaan isleeyahay waxay ku saxan tahay in la yidhaahdo waar wadahadalkii ma sax waa mise waa qalad, waa in laga doodo la yimaada. Annagu aragtadeedi taasay welina waan ku kalsoonay 100%. Waxaa la mid ah oo dooddaa dood la mid aan ku arkaa marka laga hadlayo Waxyaalihii ka soo baxay oo Xasan oo kale siduu u dhigay, waxyaala kooban oo ama aada u yaryar uu u dhigay, waxaan u arkaa runtii inaanay sax ahayn. Wixii ka soo baxay waa waxa keliya aynu fagaaro la tagno. Dad badan baa waxay yidhahdaan waxba kama soo bixin. Waxa kale aynu fagaaro la tagnaa ee nahna iyagaa buriyey aynu dunida ka horgeynaa waa wixii wadahadalkaa ka soo baxay. Waxay fulin waayeen wixii wadahadalkaa ka soo baxay oo ay ka mid tahay hawadan maanta ay nagu cunuqabatay aan culayska inagu saaraan. Wax iyada lafteeda dooda, anigu waxaan fadhiyay oo aan joogay xilligii dee hawada aynu ka wada hadalnay ee heshiisku ka soo baxay. Heshiiska labada darafi wuxuu ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay hawadii kaga heshiiyeen in Somaliland Hargeysa la keeno oo lagu maamulo. Waanu arkaynay inay sax tahay inaynu soo dhacsannay awooddeenni, hawadeennii soo dhacsannay, in Hargeysa lagu maamulo iyo weliba in si siman loo keeno ciddii ka shaqaynaysay hawada ka shaqaynaysay, maamulkeeda loo qaybsado, dhaqaalaha ka soo baxna loo qaybsado. Hawadu sida uu dalku xuduudaha badda u leeyahay, dhulka u leeyahay, hawaduna u qiimaha u leedahay. Inaynu soo dhacsanno, waxaanu arkaya inaynu wixii inaga maqnaa wax ka mida soo dhacsanno. Welina waanu arkay in saxay, laakiinse intii naga dambaysay oo ay Maxamuud iyo ka mid ahaayeen wasaaradihii, heshiiskii kaa ka dambeeyey unbaa laynagu cawaray. De marka Maxamuud waxaan leeyahay, saaxiibkay, haddaad akhrido in tii laynagu cawaray adigu aad maamulaysay, tiina Cigaal la xusto in laynagu cawaray, war dee sax maahee. Tii laynagu cawaray adigu gacanta ku haysayna waa inaad qirataa, tirahdaa waa qalad. Wixii inoo qabsoomayna waa inaynu qiraa, waa inaanay isku qaldaminayn. Wixii inoo saxmayna saxnaa, haddii kale waxba dee inoo saxi maayaan haddaynu isku duubno. Wax kastoo inaga qaldamay, qof kasta ha qaldo, waa wax inaga qaldamay inaga maqan. Wax kastoo inagaga maqanina wuxuu baahaya inaynu si isku duuban oo aynuu dhannahay aynu xoogga u saarno. Qodobka uu ka cawday ee ah wadahadallada dee, maxaan leeyahay, arrinta khaarijiga iyo ictiraaf raadinta waa sax. Guddi weli lama samayn. Haddii la yidhahdo guddi hala sameeyo, waa fikrad saxa, waa soo dhaweynayaa. Laakiinse dee talagelyada waxaan filayaa laba saddex jeer odaygu kolleyba uu ugu yeedhay, waqtina waqti kooban baabay ahaydoo madaxweynaha diintan la joogay laba saddex jeer Maxamuud Cabatikaa uu sheegay waa loogu yeedhay, laakiinse ma dadafaynayo. Haddii yidhahdaa waar talada aan wax idinla qabanee daraf naga sii, ma dadafaynayo, waana soo dhaweynayaa. Waxaanan isleeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan waa nin marka tala laga hadlayo tala yacni dadka la wadaaga oo dadka aan ahayn la sii jeestay talada la wadaaga. Waana insha Allahu tacaala dhici doontaa. Waxaana idinku bishaareynaya inay maalmaha soo socda iyo wiiga soo socda ictiraafka Somaliland dalal kale ay ku dhawaaqi doonaan oo aynu sugayna insha Allah.